Salwo ayaa warkan ka soo diray Sweden.
Aad iyo aad u mahadsan tahay qaabilaadda halkan u qaabilsa sister. Goordhow xafiiskaan tegi doonaa, shaqadii aad qabataan dadka meesha ku tusi doonaa. Laakiin marka hore ujeeddada projectigan iyo mashruucan dadweynaha adoo isbaraayo, kadibna noogu xajiyo su-aashaas inaa igu jawaabtaan rabaa. Wuxuu ku saabsan yahay mashruucan iyo waxaa ummadda u qabanaysa?
Magacayga Cabdullaahi Nuur Xasan waaye. Dhalinyarada reer Stockholm ka mid ahay oo si fiican meeshaan laga yaqaano. Xaafad meeshaan aan ka dheereen baan kusoo kornay annagoo dhalinyaro badan. Adiga sanadadii ugu dambeysay oo dhan ganacsiga galnay. Shaqooyin dowladda u soo shaqeeyeen way jirtaa, laakiin adiga 5-ta sano ugu dambeysay xagga ganacsiga u janjeernay. Haddana waxaan rabnay inaan sameyno waxa waaye ugu muhiimsan, xilli kala guur adag baa lagu jiraa oo ah dad badan oo faamilyo badan oo degan
Wadamadan Yurub iyo qaaradaha
wadamadan Yurubta, Maraykan, Canada, reer galbeedka la degan aa rabaan inay guuraan oo waxay rabaan inay ilmahooda wadankan ka wadaan. Marka dad yar intaas ka mida dhaqaalahooda wuu fiican yahay, dad badan oo ka midana sida loo badan yahay dhaqaalahooda ma fiicno. Marka mashruuc hadda waxaan rabnaa inaan sameyno qof kasta oo 70% 80% dadka u suurtagelin kara inay wadankan iyo wadamada reer galbeedka uga guuri karaan oo Afrika ay uga guuri karaan, annagoo u fudaydinayna dakhliga ay ku guuri lahaayeen iyo qaabka ay u guuri lahaayeen. Haddii Ilaahay idmana mashruuca fasiran oo faahfaahsan hadhowna
Mashruuciyo baalkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxiifi Salwa waa tana. Hadda xafiiskiyaa joognaa. Programka haddaay waxaa kasoo bilownay introductionkiisa ama hordhaciisa shiista.
Maasha Allah.
Arrintii haddaba rabnaa inaan si toosa u galno.
Arrintaa dadweynaha u ballan qaadnay.
Ha, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waddankan aan joogno waxaa la dhahaa urur ama förening wax ku salaysan oo dad badan intay isku imaadaan oo qof kasta oo kamida föreningka ay lacag yar dhiibaan oo loo yaqaano föreningsavgift ama membership fee.
Medlemsavgift.
Ama medlemsavgift. Waxaan rabnaa inaan asaasno förening oo maalgelin doono mashaariic mustaqbalka dhow, guryo dhisi doona, ummadda muslimiintana guud ahaan caawin doono. Marka hadafkeena waxa weeyaan budget inaan ku bilowno 3.1 milyan ah oo 2 sano gudahood arabno inaan ku aruurino, kabacdina ay shirkadda noqoto wax weyn. Marka qaabkay ku dhacayso, sida loo sameyn karo iyo siday u fududaan karto oo faahfaahsanaan ka hadlaynaa.
Maasha Allah, waa fikrad fiican. Soomaalidana kusoo dhawaadaan leenahay. Nala daawada, nala dhegeysta.
Intuu ka bilaabmaya marka introductionki waa kana. Business plankan waxaa ugu talagalnay in affordable housing scheme waxa la dhaho oo ah guryo dadka badanaa awoodi karaan oo qaali aan aada u hayn, inuu qof kasta oo family oo muslima oo raba inuu ka guuro wadamadan reer galbeedka inuu chance u helo. Hadafka ugu weyn oo programkana waxay tahay qof kasta ama family kasta oo ka qayb qaata programkan in muddo 4 sano ilaa 5 sano gudahood uu guri ku helo, uu ku dego oo ilmihiisa si xalaalah oo xor ah uu ku korsan karo. Intaas waxaa usii dheer, guri keliya inuu helo maahan. Mashruucan wuxuu asaasi doonaa ama bilaabi doonaa shirkado. Shirkadahaasna qof kasta oo kamid ah projectiga shareholder buu ka ahaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo marka programka bilaamayo qof kasta saddex share wuu gadan doonaa, sida aan ka hadli doono slideska soo socdo. Sanadka hadduu Ilaahay idmo lixaad, hadafka ugu horreeya markaa gaarno oo qof kasta gurigiisa ama family kasta gurigooda loo deliver gareeyo ama ay helaan sanadka lixaad hadduu Ilaahay idmo, waxaa targetka la saari doonaa shirkadahaas la asaasay in faamiliyada ka mid ahaa programka ay helaan free income wax la dhaho, oo ah ay ka kaaftoomaan inay shaqeeyaan ilaa in xad ah, ama ka wada kaaftoomaan ama ay ka kaaftoomaan 50%, 60%, oo ay dakhliga kasoo galaa shirkadahan la asaasi doono insha Allah ilmahooda ku korsan karaan hadduu Ilaahay idmo. Wixii markaas dhaafsanna sanadka sideedaad iyo wixii ka dambeeya, programka waxaa noo degsan inaan caawino bulshada muslimiinta ah, dhalinyarada fikradaha haya. Adiga sanadkiiba 10 group ama 10 dhalinyaro ama 10 qof in la maalgeliyo oo programka maalgeliyo sanadka sideedaad iyo wixii ka dambeeya.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan hadaf fiican gaarno, dakhli fiicanna soo galo. Waxaana dhisi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, iskuulo, ceelal baa qodi doonaa, masaajid baa la dhisi doonaa, isbitaallo insha Allah wuu nagu jiraa mashruuca, hadduu Ilaahay idmo, oo ummadda muslimiinta oo dhan oo wax tari doona hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah.
Memberska laga rabo programka waxa weeyaan, hadduu Ilaahay idmo, waxaa ku base gareena 300 inaan helno family ama 300 oo member ama 300 oo qof, qof kastuu yaqaano. Qof kasta oo kamid ah 300-daas oo qof waa inuu ugu yaraan saddex share qaataa programka, ilaa muddo 4 sano ilaa 5 sanaana uu siiyaa programka inuu guuleysto. Uusan markuu qofka uu shareka gato isla markiiba uusan dhihin ilaa ilaa haddaan rabaa waxayga oo ama faa'iida sugaya bil ka bacdi ama 5 bilood ka bacdi, oo uu programka uu chance siiyo inuu guuleysto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku qoran meeshan waxa weeyaan, haddii qofka uu rabo adiga duruuf inta ku dhacdo wax inuu ka baxo hadduu rabo programka 5ta sano ugu horeysa, inuu qof kale keeno oo booskiisa la wareego, uusan programka iyo maamulka iyo dadka wada uusan dusha ka saarin culays badan. Sanadka shanaad wixii ka dambeeya oo qof kasta gurigiisa helo, qofkii rabo inuu programka ka baxo ama shareskiisa uu gado, kow inuu groupka usoo bandhigo oo dhaho sheerarkii ayaa la wareegaya. Groupka hadduu ka waayo qofka la wareegay sharekiisa, markaasuu dadka dibadda uu bandhigi karo hadduu Ilaahay idmo. Faa'iidada u weyn oo laga helayo programkan waxay tahay qof kasta oo ama family kasta oo ku jira in ilaa shan qol apartment ama villo ah in loo dhiso 4 sano ilaa 5 sano ka bacdi. Nairobi, Muqdisho, magaalada Garowe, waa dadka waa la badan yahay in la kala qaybiyo, laakiin muhiimadda ugu weyn inuu helo guri five bedroom apartment oo waasaca hadduu Ilaahay idmo, oo ilmihiisa uu ku korsan karo, uuna uga kaaftoomi karo nolosha wadamadan reer galbeedka ah. Budgetka marka waxaa ugu muhiimsan markii wax kasta la bilaabayo, risk maxaa ku jira? Qofkan hadday lacagta yar tahay, hadday badan tahayba, wixii la bixiyo riskiga maxaa budget guarantee u ah programkan? Guarantee programka waxaa u ah 40% ilaa 50% budgetka lasoo aruuriyo ama dadkan laga qaado oo membership feega ah in la geliyo dhul si uu programka ugu noqdo backup. Shareska informationka ku saabsan waa 1000 share. Share kasta, qof kasta oo ka qayb gelaya programka waxaa loo baahan yahay saddex share inuu gato. Saddexdaas share oo ku fadhiya 10,500. Calaa share wuxuu ku fadhiyaa $3,500. Sanadka ugu horreeya insha Allah markaa bilowno, waxaa ku xisaabtamaynaa hadda dadka in culays la saaro lama rabo. Waxaa ku base gareynay in qofka uu half dhiibo markuu bilaabayo, half kalena uu dhiibo sanadka bacdi. So halfka ugu horeeya, sanadka ugu horeeya, shirkadda budgetkeeda waxaa ku qiyaasnay inay noqon doonto 1,575,000, 300 oo qof oo min 5,250 ah. Lacagtii laga rabay half markii la dhiibo. Maxaa lagu maalgelin doonaa lacagtaas sanadka ugu horeysa? Kow, mashaariic beere ah. Programka 300,000 baa la gelin doonaa oo ah u dhigmata 20%, 25% budgetka o dhan. Lacagta inta ugu badan saa ujeedaan, 800,000 dhul baa lagu gedi doonaa sanadka ugu koowaad, si uu riskiga o dhan ba u yaraado iyo lacag dhumaysaba.
Aad iyo aad.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.